Wax badan baanu ka dignay, ka wada hadalay maamulka, ismada Dhulbahante, waxgaradka, in badan baanu ka wada hadalay, waanu uga dignay. Maamulla waynu leenahay, maadaama aanu maamul leenahay oo maamul SSC aanu leenahay, maamulka baaq dheer iyo baaq gaabanba waanu u jeedinay danahayaga iyo masiilkayaga inaan annagu aan heshiis ku ahayn, annagaan ka wada socon, in si khaldan loo farageliyo. Wax badan baanu ka dhowrsanaynay oo aanu ka hadalnay, waxaanu leenahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gare, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkii gaarsiiya adiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya in yar inayn ka soo hadalno beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahanto oo jabhad kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Haddaba garaadadii beesha Dhulbahanto xaaladii baa ku culus. Magaaladii Laascaanood xaalad culus baa ka taagan, maadaama beeshii Jaamac Siyaad iyagu ay jabhad ay kaga dhawaaqeen. Waxaa labadii xaqdarre ku heshiiya xaqii baa kala kaxaynaya. Haddaba Dhulbahanta isagaa magaaladii Laascaanood durba isku cunaya. Waa kuwa durba Dhulbahanta iyagii dhexdoodii yaa jabhada samaystay. Beeshii Jaamac Siyaad ayaa durba jabhad samaysatay. Jabhadaasi waxay sheegtay in ay ka godooday garaadada beesha Dhulbahanta, siiba Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, inay ka godoodeen ay jabhadaana isaga ay u samaysteen. Xaaladaa culus baa ka taagan haddaba magaaladii Laascanood. Toos baa lagu kala shakiyey, toos baa lagu kala qaatay. Haddaba xamaamtii huwantii qayb baa goosatay oo jabhad kaga dhawaaqday magaaladii Laascanood gudaheegii dhexdeedii ayaa jabhad ay kaga dhawaaqday. Haddaba Dhulbahanta isagaa iscunaya, ha laysku daaya. Haddaba Dhulbahanta isagaa holfaha Dhulbahanta isku laabanaya. Kol haddii beeshii Jaamac Siyaad ee lahayd magaalada Laascanood, iyagaa mulkiliyadooda le beesha Jaamac Siyaad, waa kuwa kol haddii jabhad ay ku dhawaaqeen, waa dagaal culus ayaa soo kala dhex galay. Haddaba garaadadii beesha Dhulbahanto iyo huwantiiba, huwantii laba dhinac bay u kala jabtay. Ciidamadii huwantahaayee Jaamac Siyaadaha waa kuwa jabhad ku dhawaaqay. Xaaladda ka taagan magaalada Laascanood malayn maysan. Jabhadaasi muuqaalay soo duubtay, way ku sheegaysa garaadada beesha Dhulbahanto, siiba Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, haddii uu faraha kala bixi waayo beesha yaa Jaamac Siyaad inay dhafoorka ay ka tooganayaan. Gudaha magaalada Laascanood ayaa lagu dhex tooganaya Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba Dhulbaanta toos buu kala shiki. Waan markaan idin leeyahay Dhulbaanta maamul noqon maayo, Dhulbaanta maamul samaysan maayo, oo Dhulbaanta isagu ismaamuli kari maayo. Waa noocaas. Somaliland baa ku kala dhex jirtay. Iminka cid ku kala dhex jirta oo haba yaraate ma jirto. Iyaga holfa isku qaadanaya Dhulbaante. Dhulbaanta isku eega. Dhulbaanta maamul ma samaysan karo. Sagaal maamul buu Dhulbaanta samaystay, way baaba'ayeen. Maamulku dhistaba Dhulbaanta wuu baabaa, wuu burburaa. SSC Khaatumo dhowr jeer la sameeyey, way baabaaday, way baabaaday, way baabaaday. Haddaa la sameeyey, haddana waa taa baaba'aysa, inay burburtay in yar u jirtay. SSC Khaatumada meel walbay la ordayaan iyo calanka yare dameerku ku sawiran yahay ee meel walba Dhulbaanta uu ka babinayo, uu meel walba la ordayo. Dhulbaanta markaan idin leeyahay Dhulbaanta waa dhuuni shaqaystayaal, waa hunguriyaal. Dhulbaanta lacag baa lagu kala furfuri karaa. Dhulbaanta kitaabkiisuba waa lacag, lacag weeyaan. Dhulbaanta dhuuni baa qaatay, Dhulbaante dhuuni baa qaatay. Waa kuwa isku cunaya magaaladii Laascaanood. Ha is cunaana dah. Wallaahi Somalilanti awal horeydii dhex geli jirtayna Dhulbaanta imika idiguma kale dhex jirteen. Hadda caadaad iskugu dhammaanaysa. Kii roon baa reerka u hadhay. Jaamac Siyaad waxay taagan yihiin ba war annaga hanoo dhaafaan, annaga garaadada kale hanoo dhaafaan, annaga magaaladayadii Laascaanood ahayd annaga nagu maamuli maayo. Yaa nimankan xunxun ee Baar Asama iyo Xaamud Ugaas iyo Naaleeye Axmed iyo Yaxye iyo ya Naaleeye Axmed iyo waraxaas annaga nagu maamuli maayo, ana nooga baxay taagan yihiin beesha Jaamac Siyaad. War magaalada Laascaanood adeer annaga iskale. Horta meelihii aad degi jirteen, Buuhoodle iyo Xudun iyo Taleex iyo yaa Ceergaabay, meelaha horta taga, naga taga, annaga noo dhaafa ayay taagan yihiin ba Jaamac Siyaad. Ta ka taagan magaalada Laascanood malayn maysaan. Magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan. Yaa Dhulbaanta isagiibaa holfaha isku laabaya. Waxaa midi baa midi lagu gooyaa. Dhulbaanta daba iyagii baa laysku jarjaraya. Iyagii ayaa haddaba hubkii la iskugu dhiibay markan oo hubkii isku qaatay. Intaa waxaa laysku dilayaana waa dhuun. Dhuun baa laysku dilaya. Dawarsigii islaamaha dibadda lacagta ay soo diri jireen ayaa laysku dilaya. Halka Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, isagu mujrimka weyn ee Dhulbaanta uu taagaya lacagta anaa cunaya.
Ciidamadii Jaamac Siyaadna ay ku leeyihiin, war cuni maysa lacagta Garaad Jaamaca wey, badaha ee reerka iyagana waad ka bixi weyday, dhafoorka meel aan ahayn kaa toogan mayno, kaa toogan mayno ayay ku leeyihiin. Haddaba jabhadda ka dilaacday magaalada Laascaanood malayn maysaan, xaalad culus baa taagan. Dhulbahanta wuxuu waayey isagaa iska helay. Waxaa la cuqubo meeshii lagu galo ayaa daba laga gurtaa magaaladii Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbahanto haddaba cuqubadii ay ka gurteen dhexdoodiiba haddaba iska helay. Ka xaabxaabi waa kaas. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, Dhulbahantaa maamul u sameeyey, Dhulbahantaa sidana buurigii bannaa ee Dhulbahanta aad ka kiraysay ka xaabxaabi. Munaafaqnimada Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali Dhulbahanta way fahmeen. Awal hore Majeerteen iyo Isaaq ayuu kala qayqaybin jiray, uu munaafiqnimo uu kala dhex joogay iyo reeraha kale ee Habar Gidir iyo Hawiye, reeraha kale ayuu la dhex joogay. Iminka munaafiqnimadii Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka dhex bilaabay Dhulbahanta inuu kala qaybiyo Jaamac Siyaad, Baar Arsame, Naaleeye Axmed, Maxamuud Ugaas, Yaxye Axmed Garaad, ya waxaasoo dhan buu Dhulbahanta u kala qayqaybiyey. Dhulbahanta uu kala qaadqaadayba toos toos buu dhulbaan. Haddaad ogeydeen maalimihii dhoweed inuu Isaaq kala gurgurayo, Isaaq uu kala qaadqaadayay, iminka markana wuxuu kala qaadqaadaya waa Dhulbahantuu kala gurguraya, uu kolba reer u kala guraya. Nimankii Jaamac Siyaadaha dee ciidamadoodii way la baxeen, jabhadna waa kuwaa ku dhawaaqay. Dee wixii ay kala helaan ayay kala leeyihin. Annagu sheedaasumaan idinka daawanayna, annagu idinsoo kala dhex geli mayno. Isku rogmada ma ahane isku baabaa, haddaad doontaan isku dhammaada. Annagu wax iyo shuqul iyo shuqul toonaan ku leenahay oo haba yaraatee horta ma jirto. Isku baabaa, kii rooni reerkaa u soo hadho. Annagu sheedaasaanu ka daawanaynaa. Dhulbahanto ama iscuna ama ha iscunina. Waa kuwa maanta nimankii Jaamac Siyaad hadduunbay aqliyeystay. War hubkiina qaata, la dagaalama ninka mujrimka ee dhiiggiina daadinaya, ee dhiiggiina doonaya habeen iyo maalin inuu meel cidlaa uu ku qulqulo. Waar ka dagaalama. Waa lagu fahmay munaafiqnimadii aad wadday, Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Caliyow, iyo ummadii ee qoriga dabka lahaa ee aad la wareegaysay. Ta ka taagan magaaladii Laascanood malayn maysaa. Jabhaddaasaa lagu dhawaaqay durbaba, jabhadda Jaamac Siyaad ayaa lagu dhawaaqay. Haddaba garaadadii beesha Dhulbaanto xaaladii baa ku culus. Wax alliya waxa ay sameeyaan ayay garan laayihiin, waayo musiibada marka hore iyagaa galay. Waxaa yidhi midi baa midi lagu gooyaa, iyagii baa laysku goynaya. Haddaba Dhulbaante markan iyagii baa laysku adeegsaday. Waxaa yidhi labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay garaadadu ay ku heshiiyaanba xaqiibaa maanta kala kaxaynaya. Magaaladii Laascanood in lagu kala tago ayay in yar u jirtaa uu dagaalkaasi ka qarxaba bul uu yidhahdaba. Annaguna waa sida aanu doonaynay inuu dagaalkaasi qarxo, ay Dhulbaanta isku rogmadaan, isku baabaan, isku shuf beelaan iyaga dhexdoodii. Inaan iyaga iyo dhexdoodii aynu isku dilno ayaan anagu doonaynaa. Ha baabaan, waayo iyagaa dadkoogii iyo walaaladood nabad kula noolaan waaye. Nabadii baa Dhulbaanta deeqi weyday. Ha soo arkaan Dhulbaanta daba cirka iyagaa roobkoog. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka jabhadda lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood oo ay weliba ay ku dhawaaqeen beesha Jaamac Siyaad. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Wax badan baanu ka dignay, ka wada hadalay maamulka, ismada Dhulbahante, waxgaradka, in badan baanu ka wada hadalnay, waanu uga dignay. Maamulna waynu leenahay, maadaama aanu maamul leenahay oo maamul SSC aanu leenahay, maamulka baaq dheer iyo baaq gaabanba waanu u jeedinay danahayaga iyo masiilkayaga inaan annagu aan heshiis ku ahayn, annagaan ka wada socon, in si khaldan loo farageliyo. Wax badan baanu ka dhowrsanaynay oo aanu ka hadalnay. Waxaanu leenahay.
Waa idinka arkaya, waa beeshii Jaamac Siyaad ee Dhulbaanto oo jabhad kaga dhawaaqay gudaha magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto haddaba xaaladii baa ku culus. Huwantii toos bay u kala shakiyey. Magaaladii Laascanood toos baa loo kala shakiyey, toos baa xamaamtii loo kala qaatay. Hubka way qaateen Jaamac Siyaad. Huwantii laba qaybood bay u kala tubtay. Ciidamadii beesha ee Jaamac Siyaad huwanta way iskaga soo baxeen oo jabhadooday ku biireen. Ta ka taagan xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood malayn maysaan.
Jabhaddaasi wax kale umay samaysmin, waxay diidan tahay Garaadlaawe, Garaad Jaamac, Garaad Cali. Lacagtii waxaa laysku dilayaa ila Dhulbaanta waa dhuuni raace. Lacagtii islaamihii dibadda laga soo dawarsanayey ee la jaqayay 14-ka garaad ee mujirin ay jaqayeen ayaa haddaba nimanka Jaamac Siyaad ay jabhadda u samaystay inay diidan yihiin. Lacagtii baa laysku dilay. Dhulbaanta markaan kuleeyahay dhuuni dhun baa qaadatay, waa hunguri raac. Dhulbaanta inuu wax noqdo iyo inuu shaqaysto wuxuu ka jecel yahay inuu adiga lala haysta ku noqdo, oo adiga aad dulaysato, jeebkaaga wuxuu ku jirana ayuu doonayaa Dhulbaanta inuu kula cuno. Dhulbaanta waa intaa adduun iyo aakhira. Dhulbaanta waxaa seejiyey waa lacag. Lacag baa seejisay. Lacagta islaamaha dibadda loo soo dirayo ayuunbay jaqayaan. Soomaalida hore bay ugu mahmaaday, cuqubo meel si lagu gurto ayuunbaa laga helaa. Magaalada Laascanood haddii cuqubo dhexdeedii lagu gurtay, garaadada iyagaa helay. Waxay god haddaad qodo ha dheerayn, ku dhici doontaana allaa ogi. Garaadada beesha Dhulbaanta godkay qodayeen way dheereeyeen, laakiinse maanta iyagaa ku dhacaya, iyaga ayaa ku dhacaya. Kaadi badani waa loo gogol badiyaabay Soomaalidu ku maamaadaay. Wataa oo kuwaa ka xaabxaabi, haye haye, ka xaabxaabi. Wataa imka ka qaraxday Dhulbahantee dhexdiisiiye, ka xaabxaabi Garaadlaawa, Garaad Jaamac, Garaad Caliyo. Adigaa munaafiqnimada u keenay Dhulbahante oo korba reer reer u kala qaadqaadaya. Sidaad Isaaq u kala qaadqaadaysa iyo Hawiye iyo ya ayaad markana Dhulbahante reer reer aad u kala qaaday. Ka xaabxaabi, natiijadeedii waa ta noocaa dhashaye, waa ta waxaa dhashaye, ka xaabxaabi. Annagu waxaanu doonaynaa Dhulbaanta inuu isku madha maaha inay isku shuf beelaan, waayo marka walba Dhulbaanta xaqdarray ku wada socday, qof qof qabtay ma jiro. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodii la sidaa yahe. Fi amaanillah.